Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ilahay weynu subxaanahu wa tacaala nicamka faraa badan ee Rabbi inoogu galladay baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Nicamka Ilaahay ina siiyey waxay ka muuqdaan diinteenna iyo adduunyadeenna labadaba. Waxay ka muuqdaan adduunyadeenna oo halkaynu fadhino waa arkaysaan, iyo ardayda marka aynu xafladaynayno. Waxay ka muuqataa nicamka Ilaahay inoogu galladay diinteenna, masaajidada aynu ku cibaadaysanno iyo goobaha markaa cibaadadeennu aynu Ilaahay ku caabudno, quruxda ay leedahay iyo say u dhisan yihin waynu aragnay. Marka koowaad horta Ilaahay inaynu u mahadnaqno, nicamka aynu ka mahad celinno Ilaahay, si nicamka ayna siina inoogu sugnaadaan, nicam kalena Ilaahay xaggiisa aynu uga helno. Waayo Ilahay baa wuxu uhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada guud ahaan Jaamacatulbayaan qaybaheeda markaa kala duwan, laga soo bilaabo markaa macallim maamulka, laga soo bilaabo macallimiin, arday, howlwadeennada guud ahaan waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Gaar ahaan ardaydan qalinjabinaysa maanta ama jaamacaddii markaa faraqaybo ka mida markaa dhammeeyey, iyana waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada nolosheeda inta idinka baaqiga ah iyo hanka aad leedihiin Ilaahay ha idin taxqiijiyo, haynagana dhigo nolosheenna guud ahaan tu ku sharaxan qurux cibaado iyo qurux aqooneed ku sharaxan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Intaa markaa ka bacdi, runtii waxaa Jaamacatulbayaan xog badan baan markaa dadka xogogaalka u ah baan ahay. Mar macallin baan ka ahaa oo raggan markaa iyo hablaha maanta halkan fadhiya waxaan ka mid ahaa waqtiyada qaar dadkii wuxu soo dhigay. Jaamacaddu awoodda ay leedahay inay labadii cilmiba ay kulmisay, cilmigii xalaqaadka iyo cilmigii akademiga ayaan ogahay. Waxaa kaloo jaamacaddu ay kulmisay cilmigii shareecada iyo cilmigii dhaqankeennii wanaagsanaa, in intaba markaa la ilaaliyo, oo markaa calaamada uu ahaa, sumada uu ahaa inankii markii hore inoo xidhiidhinayay luqadda af Soomaaliga si fiican markaa tixdeeda iyo tiraabteedaba inagula hadlay. Runtii waa jaamacadda furuuc faraceedan markaa Jigjiga yarna dadka markaa ka howlgalay ee faraceedu inuu halkan yimaado oo halkan laga furo oo xaafaddu ay u baahan tahay ayaa markaa aan ka mid ahaa. Markaa faracaana runtii jaamacaddu ay noogu deeqdeen halkan laga furana, waxaanu leenahay Ilaahay jaamacadda ha barakeeyo, faracaana mid inoo hana qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Herey baan ku dari lahaayo had iyo jeer goobahan siduu sheegay Naasir Cali Barkhad, runtii waa goob cilmi, waa goob dardaaran iyo duco, goob siyaasadeed markaa ma aha. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxa fiican in goobahan oo kale dardaaranada aynu isu dirayno ay noqoto. Waxaa jira hoggaanka bulshadu had iyo jeer dhowr dhinac buu ka yimaadaa. Waxaa ka mid ah hoggaanka siyaasadda, waxaa ka mid ah hoggaanka dhaqanka, waxaa ka mid ah hoggaanka culimada. Saddexduba waa saddex hoggaanoo bulshadeenna markaa had iyo jeer baraha bulshada in badan ka muuqda. Waxaa markaa mudan waxaynu bulshada inaynu ururinno oo bulshada la isugu yeedhyeedho. Waxaa ka mid ah inaynu helno culimo bilaa godob ah oo godob bulshada markaa waxa weeye bulshadoodana aan u soo jiidin, iyaguna aan isu soo jiidin. Siyaasi bilaa godoba, madax dhaqameed bilaa godoba oo godob aan bulshadana u soo jiidin ee bulshada markaa ururiya. In saddexdaa hoggaan ay sidaa inoo noqdaan ayaa markaa aynu ku talinaynaa. Waayo qofka bini aadankii nolol macaan buu ku noolaada markuu godob yahay, bilaa godob yahay oo godob aanu lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina baro waxyaalaha dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca iyo waxyaalaha bulshadeenna markaa ka dhex dhaca qaabka loo xalinayo qaab nadiifa oo bilaa masiiba ay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa taala towfiiqda hayna waafajiyo. Wa sala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.